Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wada salaam dhammaantiin akhyaarta meel kasta aad joogtaan, isku soo noqosho wanaagsan. Maanta iyo another vlog. We still in Paris. Xaggee u soconaa maanta? Maanta waxaa u soconaa Stade de France ama Stadium France. Stadiumkan waxaa ka dhacaya ciyaaraha atleticada, which is orodka, boodinta, jumpka, anything oo athletic ah. So meesha ku soconaa. Run ahaantii I try inaan ticket gato, so ticket waa waayey. Shalay ilaa xalay I was looking at my ticket. Laba xabo Faransiisaan bartay intaan magaalada joogo. Monsieur, pardon, Stade la France is this way? English aan ku diraabo. It's that way. Just gonna go for this way, I think. So dhibaatada taagana waxay tahay naga qalay dee qayladaada. Dhibaatada taagana waxay tahay, mataqaanaa, xalay ilaa shalay waxaan raadinayay ticket. Waxaan is dhahayay orodadan iyo bootintan dad badan ma qiimeynayan ba. Olombikadan waxaa moodaa inuu ka duwan yahay kuwii hore. Ticketkii sold out waay, even kuwii ugu qaalisanaa xitaa. Waxaan is dhahay, because ani ciyaartaan rabo inaan goosto waa ciyaarta wiilka Soomaaliga oo ordaayo. Saa la socotaan, wiil Soomaaliya ku jiro. Wiilka Soomaaliga wuxuu ordayaa 800. Maxaa 800 isreereebkeeda wuxuu bilaabanayaa 7da bisha oo ku aadan Arbacadan soo socota. So haddii aan soo bixi weyno, ayaa noqnay. Hadduu soo baxo, round two u gudbaa. Waxaa go'aansaday in aan maxaato dhiigga ag dhigo wixii halo halo, inaan dhiigga ag dhigo oo aan saaxib, I don't wanna lose that. Ça va, brother? Is that the France this way or that way? The stadium, stadium. That way. Merci, brother. So, calaamadii aan lumiyey, calaamadeyda bankigan daba socday. So calaamadeyda haddaa weyso, xanuun waaye inaad dadka wax weydiisid, waa ku khasban tahay. So let me back to topic. Topicga waxaa waaye wiilka Soomaaliga wuxuu ordayaa 800. 800 isreereebay leedahay, so dad badana ordaayo. So 800 markuu ordo roundka koowaad, which is haddii uu saddexda, I think it's three, waa five groups for three. So haddii uu three ku soo baxo, I don't know, anyway, haddii uu shanta ugu horeyso uu ku soo baxo ama afarta ugu horeyso, that means wareegga labaad uu gudbaa. So let's say afarta ugu horeyso ama shanta ugu horeyso, because exactly ma rabo information qaldan inaan bixiyo. So haddii uu wareegga labaad usoo gudbo, dan wareegga labaad uu ordaya the same day, I think inay tahay. Kabacdi ilaa iyo quarter finalka, dan semi finalka, dan finalka maalinta ugu dambeysay, the best iskugu soo haro oo ordi doono. So marka I hope inaan ticket helo. So 7da bisha is sold out, which is today is sold out. Maalin walbo Waxaa moodaa in uu la wada gatay tigidhada ugu qaalisan. Walaalkay Soomaaliyeed waa ag dhigi doonaa. Midda kaleeto, ani waxaan ahay dadka markay hadlayaan jejeesto. Hooyaday comment ii soo qortay videoga ugu dambeeyey. Waxay tiri, "Niyo duurka maa la sheekaysanay mase annagaa nala sheekaysanay marka aa hadlayso?" Waxay tiri, "Kaamarada aa iskaga duubaysa fiiri macnaheeda si dadka aa ula hadlaysa aa noqoto." Marka hooyo, taladaada waa qaatay. Odo waayeelo hooyadiis daawanaysa ahay. Rikoorka waa jibi, caadi ma ah. Marka insha Allah tacaala waa isku soo noqonaynaa stadiumka markaa tago. So marka waa soo indhaindhaynayna. Maanta tigid ma haysano. I hope maalinta oo wiilka Soomaali ordaayo inaad tigid sabaa sabaa. So marka we will see, insha Allah. Waa inoo garoonka hadduu Ilaah yidhaahdo. See you. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Weli waxaan ku guda jirnaa garoonka Stade France. I wanna inaan the best waxa ugu quruxda badan because aan banaankaan wareegayaa. So banaankaan wareegaya macnaheedu waxay tahay tigid ma haysto. Tigidka waa laiga gatay maanta, tigid ma jiro, sold out waaye. 7da bishii xitaa sold out waaye. In wax kaleeto lagu soo dari doono, I don't know, but ma ogi walaa wax tigida inaa heli doono, laakiin banaanka iska wareegaynaa. Saa u jeedid, garoonka waa kanaa. So there is the Stade de France ama Stadium de France. Is a beautiful stadium. So run ahaantii waxyaalaha aniga Olombikada aan ku jeclaha waxaa ka mid ah any nation aa rabto meeshuu joogaa. Hadda waxaan soo bartay one of a brother from Ghana, telefishinka qaranka Ghana u shaqeeyo. So waxyaalaha ku jeclaa waxyaalahaasa ka mid a inaad linkii barato, inaad dad cusub barato. So team Saudi Arabia, hey, that's a team Saudi Arabia, sister. Hey, that was a nice one. Ma malaynayn walaahi, ma ujeedin gabar Afrikaan u malaynayay, which is it's kind of like a weird Saudi Arabia, gabar madow madaxa u faydan yahay, but it's a nice team Saudi Arabia. Hadda team Brazil. That's the American dudes. Look at the American dudes. Like the funny thing is that cid walba arkay. It's just like qof walba meeshan ku arkay. So marka is everybody here. So stadiumka joognaa. Run ahaantii I try wax walbo oo maxaa isheeda qaban karta in oo qurxoon inaa tuso. So police is there.
From Ghana? Hey, bro, what's up?
Fine.
But I'm going to tell Modric.
Phone, I got I got that one.
Modric.
Cristiano Ronaldo, Messi.
Messi.
I know it. All right.
Okay. Modric, Zidane.
Zidane.
Zidane, Maradona.
Maradona.
Maradona, Messi.
Messi.
All right. Ronaldinho, Messi.
Messi. I'm going to tell Messi, but I also like Ronaldinho.
Ronaldinho was the best. He's the best skills.
The best ball, the best killer, yes. But the best player, Messi.
All right. Weli waxaa ku guda jirnaa socodkeennii ama vloggeenii ama wareegeennii ama daawashadeennii aan ku joognay garoonka weyn ee Stade de France ama Stadium de France oo ka dhacayaan cayaaraha fudud. Taasoo rabay maanta inaan kusoo indhiindhayo maadaama 7da bisha uu dheelayo wiilka Soomaaliyeed. Sidaas darteed marka maanta garoonka imaaday inaan fiiriyo. I try inaan ticket online ka soo goosto before aan soo bixin. Ticketka sold out ahaa, saa hore idinkugu sheegay. 7da bisha naftigeeda tigidhada raqiiska ah sold out ahaayeen. So I'm trying inaan website kaleeto ka fiiriyo si aan maxayto aan u helo ticket, not low but an average ah. Tigidhada waxay ka bilaabanayaan €25, €50, €90, then you go up to 170, then 270, then 370. So the highest is 370. Business classka kuma jiro. Business classka waxaa ka hadlaysaa 1000 iyo above, about 10,000 oo kroon iyo ka badan, 15,000 oo kroon. So and dollar is about 1,500. Normally dollarka is about €25, almost $26, $27. Then you go to $50, $60. Then you go to $100. Then you go to 180, 280, and then 380. So pound is going to be less than that. So marka haddii aa meelaha kaleeta ka imaanayso. Waa soo daalnay, saa noo jeedid, cuntaa cunaynaa insha Allah tacaala marka aan caloosha buuxsado. So garoonka aad u yaryahay, ma weyno, garoon xoogaa yar waaye. So hal wareega hadda soo gala, wareeg labaad kusoo dari doonaa. Intii indhaheenna meelo qurux badan ay qaban karaan aan isku dayanaa. So the real activity, the real maxato fun is inside. So that will be insha Allah on the 7 haddaan ticket helno, hadduu Ilaah yaraado. But I do my best inaan ticket raadiyo si 7da bisha wiilka walaalka Soomaalida oo support garo. Isku soo noqosho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan. Waxaan joognaa garoonka weyn ee Stade de France ama Stadio de France, meesha ay ka dhacayaan ciyaaraha fudud, orodka, bootinta, jumpka, anything oo ciyaaraha fududa meesha ka dhacayaan. Khaylada iyo sawaxanka aa maqlayso waa garoonka gudihiisa. Annaga waxaan joognaa bannaanka maanta. Sida hore idinkugu sheegayba, tigid ma haysto oo tigidkii waa laga gatay, is sold out. So tigid la'aana ay hayso, ciil iyo caraan bannaanka la joogaa. Waa maqlowsaa khaylada iyo sawaxanka dhacayo. Waxaasoo dhan ama farxadoo dhan ama fankoo dhan wuxuu yaalaa garoonka gudihiisa. Aniga waxaan joogaa bannaanka ba. Insha Allahu tacaala, haddii uu Ilaah yidhaahdo, Waxaan maxaato aan rabaa inaan tigidka 7da bisha wiilka Soomaaliga, sida hore idinkugu sheegayba, aan goosto, aan gudaha galo. Haddii tigid kaleeto aan helo berrito oo kusoo noqonodaba, khasab waaye, waa iga go'an tahay gudaha inaan galo. So ciil iyo carab banaanka la wareegaya oo maxaato aan banaanka la taaganahay. Dadka banaanka taagan aaday u yaryihiin. Badanaa waxa u badan waa shaqaalaha iyo dad aniga camal banaanka joogo keliya. Dadkan oo dhan, sorry, dadkan oo dhan waxaa waaye tigid ma haystaan. Banaanka waxaa wareegaya waa shaqaalo iyo qaar ani ilamida iyo police bas. Inta badan dadka gudaha ku jiraan. Right now garoonka wuu buuxaa. Saa ujeedid, qofaa boodi rabo, loo sacbinaya. Annaga banaanka ka taaganaa. Balaag maanta waxay iga ahayd inaan soo ogaado, soo indhe indheeyo, soo arko garoonka siduu yahay iyo qaabkiisa. Marka hore waxaa iga dhaadhacsaneed garoonka inaanan gudaha loo soo geli karin haddii aadan tigid wadanin, laakiin gudaha waa la soo geli karaa. Keliya meelaha xarfaha ama irdaha laga gelayo oo tigidhada xarafka aa wadato. Tigidhada waxay u kala baxayaan xarfo markaa soo gadato, A B C D. Right now waxaa marayaa H. Marka tigidka aa wadato, xarafta xuruufta ku qoran ayaa maxaato ku raadinaysaa. Saas ayaa waxaa ku fududaanayso inaad maxaato kusoo gasho meesha tigidka aad leedahay oo aad soo goosatay. Wareeggii ugu dambeeyaan galayna, kabacdi waa iska soo gabagabayn doona hadduu ilaa yiraahdo. Right now waxaan joogaa H zone, saa u jeedid, H zone aan joogaa. J ah horteena ah, lami tuso horteyda. So O is right there, J is right there. So tigidhada xarfaha ku qoran. Marka dad badan oo aniga camalo oo tigid la'aan ku dhacdayaa jiro, laakiin quruxda iyo fanka wuxuu yaalaa gudaha. So saas darteed marka waxaa inta aan soo duubi karaan soo duuba banaanka. Maanta vloggan wuxuu ku saabsan yahay, aan sharaxo, vloggan wuxuu ku saabsan yahay banaanka meesha iyo qaabka inaan soo ogaado. So maanta waa ogahay, laga bilaabo berrito waxaan raadinayaa tigidka, even though caawa ay iga hayso. Maxaato hadda aan ogaaday inay Faransiiska iyo Masar ay dheelayaan banooniga, which is that far away, Lille gobol kaleeto waaye. So haddii aan caawa tigid helo oona ay sold out ahayn, haddii aan tigid helo ciyaarta Faransiiska iyo maxaato Masar, waa aadaya. Lille is not that far away, it's about 2 hours, I think, or 3 hours. I don't think it's 2 hours malaas, but insha Allah tacaala beriyaa ogaan doontiin haddii aan tigidka helo. Haddii aan waayana, dee nasiibkeyga qabaa. Right now dhinaca kaleeto oo other side stadiumkan joogaa. Let me show you the stadium one more time. Guys, waa iska wareegoonaa. Bonjour. Waxaan isku dayaa inaan dad helo, badanaa taageerayaasha wixii aan qaban karo. Haddaatay waxaa helay Spanish.
Yar Ghanaiankii saaxiibka ahaa oo hadda aan bartaa wuxuu weydiinaya su'aalo. If you are a Barcelona fan, watch that. So this guy is supporter Barcelona. Maxaa kaleeto, the Ghanaian waxba kama duubin because I was so excited. He told me inaan maxaato contactigan kala qaadanay. So he told me haddii lacala ay dhacdo, waa lacala waaya, lacala oo aan Ghana imaado, call me aa lay dhahay, insha Allah. But I'm gonna call him maxaato hadduu ilaa yidhahdo hadhowdii, because ciyaarta wuxuu u socdaa oo France iyo Masar. That is tomorrow, France iyo Masar ciyaartaas u socdaa. Isagaa ii sheegay, ani ma ogeyn. So I thought inay Masar hartay, but Brazil waa hartay, Morocco I don't know. Saa u jeedaan, ciyaartooyda badankood inta isku kuleynayaan. I think inuu Nageeye meeshaas joogo, oo ordooyo Nageeye. Haddaa maqashaan, waa wiil Soomaaliyeed, orodyahana, laakiin wuxuu u ordayaa dalka Netherland, Holland, which is my second country. I support Netherlands. I love Netherlands. I'm a half Netherlands. So Nageye waxaan u malaynaa inuu meeshaas taagan yahay because team Netherland aan ujeedaa. Nageye wuxuu u ordaa dalka Netherland, waa wiil Soomaali asalkiisa ah, laakiin Nageye wuxuu u ordaa dalka Netherland. Meeshan waa meesha saxaafadda loogu talagalay, waa meesha ciyaartooyda isku ay ku ordo, waa meesha maxaato saxaafadda ay marka ciyaartooydooda ay rabaan in ay wax weydiiyaan orodkooda amaba tartanka ku saabsan ay ku weydiiyaan. Run ahaantii wiilka Soomaaliyeed inuu inta joogo ma ogi, because maanta ma u malaynaa inuu ordaayo. 7da bishuu ordayaa sida anaga xaqiijinay aan ognahay. 800 oo ordayaa, 800 ragga isla reebkan waxaa loo ordayaa, hadduu Ilaah yiraahdo, 7da bisha. Yaa kaleeto meeshaan joogo? Nimo ani waa xanaaqsanahay. Waxaase waxaan iyo khaylo dhacayo garoonka gudihiisa waay. Garoonka gudihiisana haddaadan ku jirin ciilaa ku qabanayo. Tigid la'aanta waa xoogaa caawo waa ka xanaaqay. I mean, xanaaq xanaaqa maaha, waa cishooday. So meeshaasay farxadda taalaa, meeshaasay video qurux badan kasoo bixi lahaa, which is not banaanka. Mar labaad, mar saddexaad, saa hore idinkugu sheegay, maanta waxay ahayd keliya inaan ogaado garoonka iyo qaabka loo tagaayo. That is waxa maanta targetkaygu ahaa. Garoonka waa soo bartay. Hadduu Ilaah yidhaahdana gudaha waa geli doonaa, waxna waa kasoo duubi doonaa. Waa jeclaan lahaa inaan idiin soo gaarsiiyo garoonka iyo ciyaaraha say u dhacayaan, iyadoo dadka intooda badan ay telefishinada ka daawanayaan, laakiin waa jeclaan lahaa inaa aragtaan garoonka iyo sida ciyaaraha ay u dhacayaan, hadduu Ilaah yidhaahdo. Hadda waxaan ku sugnaa garoonka banaankiisa, meesha ciyaaraha ka dhacayaan, ciyaaraha fudud ama atleticada sida loo yaqaano. Waxaan soo gaarnay gabagabadii aan vloggan kusoo gabagabay lahaa. Waxaan isku dayayaa inaan sawirro iska qaado si aan u samaysto maxaato thumbnailka. So insha Allah tacaala, vloggan vlogga noo xigo iyo stadiumkan gudihiisa, haddii oo berrito ay soo baxdo in aan aado Lille oo ay ku dheelayaan banooniga Faransiiska iyo Masar. So which is aan jeclaan lahaa ciyaartaas. Then I'm gonna support Masar, hadduu Ilaah yiraahdo. So marka run ahaantii waxaan soo gaaray gabagabada vloggan amaba qaybtan aan kusoo gabagabay lahaa. Waxaa joognaa garoonka banaankiisa, gudaha maanta ma jirto, tigid ma wadano oo kusoo celcelinaa ciilka iyo carada i ahaayo.
Laakiin hadduu Ilaah yidhaahdo, garoonkan marka labaad aa ku soo noqdo ama marka labaad aa imaado, waxaa noqon doontaa annagoo tigid haysano oo gudaha galayna hadduu Ilaah. So marka intaan ku kulmi doono vlogga xigo, waxaa idinkaga tegayaa walaalkiin Maye Mooge oo idin leh waa inuu vlogga kaleeta hadduu Ilaah yidhaahdo, insha Allahu tacaala. So Faransiiska waxay dhahaan au revoir, ciao, salaamu calaykum, bye bye, nagu kala wada waa sarki doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Ciao, see you. Annaga Soomaali ahaan, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo reer Muqdisho, waxaan ku jirnaa maalmo murugo leh, calool xumo leh. Sidaa la socotaan, habeen hore waxaa ku dhammaaday dhallinyaro Soomaaliyeed xeebta Liido. Aadna calool xumo igu abuurta aniga ahaan Maye Mooge. Waxaa halkan tacsi uga diraa dhammaan qoyskii iyo ehladii wiilashaas iyo gabdhahaas yaryarkaa, maxaata ubaxii waddanka u soo koraya ahaa ay ka geeriyoodeen. Cidda falkaas geysatana, insha Allahu tacaala, Ilaah subxaana wa tacaala ayaa jazadooda mari doona.